Dharbaaxo siyaasadeed oo hor leh ayaa gaartay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka timid dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Farmaajona wuxuu helay garab siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Britain iyo dhowr dowladood oo kale ayaa Farmaajo hadda taageero siinaya, waxayna u sameeyeen ballanqaadkii ugu ballaarnaa oo taariikhda la arko. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii xalay ka dhacay guriga Madaxweyne Farmaajo oo ahaa wax loo qaateen ah. Tusaale ahaan, arrin mucjiso ah ayaa ka dhacday oo ah in Farmaajo xalay uu helay fariin muhiim ah oo ka timid xubno siyaasiyiin ah oo loo arkayey inay ahaayeen garabka Madaxweyne Xasan iyo saraakiil ciidan oo ugu horeeyo mid ka mid a taliyaasha ugu saameynta badan ee madaxtooyada Soomaaliya. Si aan kuugu soo gudbiyo xogtaas iyo macluumaadka degdega ah ee ku saabsan waxaa ka socda aagga Miranaayo guriga madaxweynaha ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto. Saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo. Waa xilligii aan diiradda saari jirnay macluumaad deg deg ah oo xasaasi ah oo ku saabsan waxa ka cusub magaalada Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kulamada muhiimka ah ee xalay dhacay, fariinta ay dowladda Britain sii daayeen iyo dowlado kale oo ay u arkaan in Farmaajo lagu badbaadinayo. Farmaajo xalay wuxuu muujiyey diyaargarow adag, garbo siyaasadeed oo hor leh ayuu helay. Taliyaashii ugu muhiimsanaa madaxtooyada ee koofi casta ayaa dhinaca Madaxweyne Farmaajo soo aaday kadib markii uu hami kale oo hor leh uu galay. Waxay sheegeen in Farmaajo hadda uu noqonayo isaga qofka ugu muhiimsan ee loo badinayo inuu ku guuleysto doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho 2026, 15-ka bisha May. Sababahaas ayay ku sheegeen inay Farmaajo hadda ka helayaan xilal muhiim ah oo ah inuu Farmaajo u dhimriyo ciidanka. Tusaale ahaan, saraakiishan waxaa loo arkaa kuwa ugu muhiimsan ee hadda amniga Madaxweyne Xasan gacanta ku hayay, kuwaas oo damac siyaasadeed iyo damac kale oo darajooyin ah ka galay dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiintii oo albaabada ka xiran jiray Xasan ayaa dhinacaas kale u wareegay oo Farmaajo garabkiisa la saftay. Geesta kale aynu eegno maxay Britain ka shaaciyeen. Britain waxay sii daayeen xog deg deg ah oo ku saabsan inay Madaxweyne Farmaajo siinayaan saanad military iyo sidoo kale dhaqaalo ay ku taageerayaan, maadaama la sii daayey xog xasaasiya oo ku saabsaneed in amniga madaxweynaha uu hadda khatar ku jiro. Waxay u arkaan arrin walaac abuureysa oo ah in Farmaajo hadda uu wajahayo cadaadis xoogan oo ah in isagaba uu hadda wajahayo khatar toos ah oo amnigiisa ku wajahan. Britain waxay sheegtay in dhaqaalaha madaxweynaha ku bixi doona dhinaca doorashada, dhaqaalaha amnigiisa, xitaa ciidanka ilaalada ah ee cusub ee uu qaadanayo inay Britain dusha u ridinayso. Dhowr dowladood oo kale ayaa iyagu waxay diyaar u ahaayeen inay Farmaajo taageeraan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka oo aan sheekadii ugu horreysay kasii deynay waxay iyadu macluumaadkeeda ku xustay inuu Farmaajo wajahayo khatar weyn oo amnigiisa ku wajahan. Britain inay maanta ka hadasho macluumaad waaweyn oo ballaaran oo ah inay Farmaajo ku taageerayso dhaqaalaha iyo qarashka ku baxaya ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha waa arrin kale oo cusub, waxaana loo arkaa in dowlado fara badan ay iyagu markan garab xoogan siinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo ah siyaasiga ugu shacbiyadda iyo taageerada badan marka ay timaado hogaanka Soomaaliya, hadda waxa uu haystaa dowladaha ugu cududa sarreeya, tusaale ahaan dowladaha Qatar, Britain iyo Maraykanka oo dhammaantood isku raacay in hogaamiyahan ruuxiga ah laga taageero xagga saanada milatariga iyo sidoo kale amnigiisa in la ilaaliyo, iyadoo oo loo marayo nidaamka hanaanka lagu sugayo amniga. Nabadgelyada in la ilaaliyaa waa wax muhiima, waxaana Farmaajo hadda uu haystaa guulo ballaaran oo amnigiisa ku xeeran. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay walaaca amni ee madaxweynaha uu wajahayo, taas oo iyana keentay inay Britain soo farageliso khatartaas. Walaaca ugu badan hadda wuxuu ka imaanaya aagga madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu caburin siyaasadeed iyo mid amniba ku sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maadaama Madaxweyne Farmaajo uu isaga gurigiisa ku dhiganayo xaflado, haddana waxaa la dareemayaa in ciidamo korjoogto ah la kordhigay madaxweynaha, taasoo amnigiisa walaac weyn ku abuureysa. Farmaajo waa siyaasi loo arko inuu dhinac kasta u xeeladaysan karo oo falsafada siyaasadda ayuu fahamsan yahay. Tan iyo markii uu Muqdisho dib ugu soo laabtay bartamihii bishii Nofembar ee tagtay, waxaa Muqdisho ka bilaabmay jawi kale oo cusub oo siyaasadeed. Fursadahaas cusub ee siyaasadeed dad Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay ka heli doonaan fursado ballaaran, laakiin Farmaajo wuxuu abuuray walaac kooxda villada ku socda oo ah inay dareemeen in dowladnimadii qofkii ehelka u ahaa uu Muqdisho hadda dib ugu soo laabtay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan soo dhoweyn ballaaran loo dhigin, ayaa waxa uu abuuray jawi heer sare ah oo ah inuu yimid hogaamiye ruuxi ah oo qof kasta oo Soomaali ah, ciroole iyo caruurba ay jecel yihiin.
Farmaajo guushiisa waa guul Soomaali weyn. Sidaas waxaa qaba dadka labeynta ah ee aada u shaafilateeya siyaasadda Soomaaliya ama sheeda kala socda macluumaadka dowladnimada abuuraya ee ka imaanaya aagga Miranaayo. Maadaama aan baahinay macluumaadka ku saabsan dad ciidamada gaarka ah iyo siyaasiyiinta loo arko inay aagga Farmaajo u wareegeen iyo walaaca ay Britain hadda ka deerisay, waxaa jirta fariin kale oo muhiim ah oona soo gaartay oo hoga tusaaleynaysa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho maxaa toddobaadka soo socda uu ka daari doonaa. Muqdisho sidii shumac iftiimaya oo kale waxaa looga dareemi doonaa xisbiga Nabad iyo Nolol dhammaan astaamihiisa oo lagu xari doono goob kasta oo ganacsi. Taas waxay ka dhignaan doontaa ololihii ugu ballaarnaa iyo bahdil lagu sameynayo kooxda xilka joogta ee xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxaha kale ee iyagu danleeda siyaasadeed ah. Laakiin Farmaajo waxaa loo arkaa nin dadka Soomaaliyeed u adeegay oo aan dana gaara iyo macaash hoose ka raadin dowladnimada Soomaaliya, balse qabkiisa uu ka wen yahay inuu u adeego dadka Soomaaliyeed. Laakiin qabkiisa lacag kuma koobna. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin dowladnimada u babacdhigi kara oo abuuri kara nuxur dowladnimo si ay Soomaaliya ula jaan qaado caalamka intiisa kale. Intii uu talada hayeyna inuu caalamka la hadlo, wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu ballaarnaa ee taariikhda loo arko inuu abuuray jawi siyaasadeed oo caalamka lagula hadlayo. Markii uu ku guuleystay doorashada 2017 8-dii February horaanteeda, wuxuu bilaabay hanaan caalami ah oo diblomaasiyadda loogu seeta dhigayo. Hanaankaas diblomaasiyadda waa kii guuleystay, waana kii keenay in caalamka intiisa kale ay Soomaaliya la hadasho. Tusaale ahaan, guusha taariikhiga ah ee ku aadan guulihii waaweynaa ee la xaqiijiyey ee ahaa kuwii jawiga siyaasadeed Muqdisho u abuuray iyo kuwii caalamka naga dhiciyey. Tusaale ahaan, wixii ay Kenya damacsaneed oo ahaa inay qaadato meel ka mid ah, taaka ka mid ah ama sidoo kale qayb ka mid ah badda Soomaaliya, kursigii aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kii dalada Bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale mashruucii bilaabada kaarka hay-adda NIRA iyo barnaamijyo guuleystay. Tusaale ahaan, shirarkii waaweynaa ee caalamka uu Madaxweyne Farmaajo kula hadlay dhammaantood waxay marag iyo markhaati ka ahaayeen inay Soomaaliya xagga amniga, horumarka tiknolojiyadda iyo dhaqaalahaba ay sheeda sare hadda marayso. Inay heegada sare gaarto waxaa loo arkaa inuu Farmaajo isagu lahaa guulihii ugu ballaarnaa. Dowladnimada gudaha ayuu dhisay, tan caalamka ayuu u wareegay. Intaasi oo idil waxaa loo arkaa wax weyn inuu qabtay dowladnimada. La soco sheekooyin kale oo micno sameynaya.